الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، ودرسجيني 13aad iyo kitaabkeenii duruus muhima licaamati alumma fi alcaqiida iyo barnaamijkeenii atacsiir alcaqadi aynu ugu magac darnay. Waxaynu ku jirnaa kitaabkii koobaad iyo waxa weeyaan mustawihii koobaad. Waxaynu ku guda jirnay oo darsigeennii u dambeeyey aynu kasoo hadalnay uluuhiyat Allahi subxaanahu wa tacaala, bimacnaa tawxiid aluluhiya. Waxaynu ka qaadaynaa safxada 33aad, halka sheekhuu yidhi xafidahu llah: nantaqilu ila mas'alati muhima wa hiya nawaaqidu tawxiid aluluhiya. Sheekhu wuxuu yidhi waxaynu intaa kadib u wareegaynaa, aynu u guuraynaa, aynu ka hadlaynaa mas'ale aada u muhiima oo ah nawaaqid atawxiid aluluhiya. Halka wuxuu doonayaa sheekhu xafidahu allahu tacaala in uu inoo sharxo oo inoo faahfaahiyo oo ina fahansiiyo nawaaqidu tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya waxyaabaha qofka muslimkaa ka burin kara. Naaqidku, annawaaqid wa jamcu naaqido, waxaan filayaa ismu faacilo horena ma garanayo inaynu u sheegnay. Inta badan waa sida weysadu, mathalan maanta qofku hadduu weyse qabo, weysadu ay ka jabto, qofkaasi sida ay weysadaasi uga jabtay aanu salaad kale ugu tukan karin, ayaa qofku haddii uu la yimaado waxyaabo ka buriya tawxiidkiisana, qofku waxa weya tawxiidkii uu noqonaya qofku mid uu ka buray, kaanamaa sidii qof bilaa salaada ayuu qofku noqonaya, bimacnaa qof bilaa tawxiida. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo aada u fara badan oo runtii qofku haddii uu sameeyo amba uu ictiqaado amba uu ku hadlo, qofku diintaba xataa ay suurtagal tahay inuu ka baxo. Marka qayb waxay burisaa tawxiid arububiya, waynu soo marnay. Qayb waxay burisaa tawxiid alasmaai wasifaat, waynu soo marnay. Qaybina waxay burisaa ay ku aadan tahay tawxiid aluluhiya. Marka caawa tawxiid aluluhiya qofka maxaa ka burin kara? Sababta loo sheegayaa waa inaad ka fogaato, dadkana uga digto, si tawxiidka uu kuga badbaado. Wuxuu sheekhu: annawaaqidu tarjicu ilaa amrayn. Nawaaqida tawxiid aluluhiya burisaa waxay u laabanaysaa u noqonaysaa, buri sheekhu, laba qodob bay u laaban. Alawalu, ka koobaadi, ashirku alakbar weeye, waa shirkigii weynaa. Ashirku alakbar weeye ka koobaadi, wa huwa naaqidun liasli tawxiid aluluhiya. Wa huwa naaqidun, waana mid burinaya oo meesha ka saaraya, liasli tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya asalkiisu meesha ka saaraya, bimacna xididada ayuu u siibayaa weeye. Athaani, ka labaadna, oo taa macnaheedu yahay waxa weeye shirku akbar waa gaalnimo weeye, waa kufriga, qofka iimaankiisa baa ku buraya. Athaani, ka labaadna, ashirku alasqar weeye, waa shirkigii yaraa, oo macnuu maaha inuu iska yar yahay oo fudud yahay, waxa weeya shirkul akbar buu xoogaa ka yara waabsan yahay weeye, laakiin isaga laftigiisu waa dembi aad weyn, kabaa'irta ka ugu weyn weeye. Wa huwa naaqidun likamaali tawxiid aluluhiyati alwaajib. Kanna oo ah shirkul asqar wuxuu burinayaa oo meeshuu ka saaraya likamaali tawxiid aluluhiya alwaajib, kamaalkii iyo dhammaystirankii iyo quruxdii tawxiid aluluhiya uu lahaa waajibkiisuu meesha ka saaraya. Waxna mataqaanaa waa asal, waxna waa kamaal waajiba. Marka asalka haddii la yidhahdo meeshuu ka baxay, yani qofkaasi waa ku daayay weeye, waa diintu waa ka xaxaabtayoo marihiisu ka gurtay weye, waa gaal haddii waxa weeye asalka tawxiidka qofka loo diidaba amba laga xayuubiyo. Laakiin haddii kamaalka lagu diido, asalkii waa kuu baaqi, laakiin kamaalkii iyo dhammaystirankii iyo quruxdiisii waxa weeye meesha ka baxday. Halisna wuxuu qofkaasi u yahay aslu iimaan inuu suulo waay. Wuxuu yihi sheekhu: annaaqid alawal, haddaba naaqidka koobaadi, ashirku alakbar weeyaane. Tacriifuhu, tacriifkiisa iyo qeexitaanka waa in la qeexo, waa ilaa haddii kale lama fahmayo, sooma? Wuxuu yihi: waa jacalu niddin maca Allahi fi lcibaada. Jacalu niddin, in la samaysto nid musaawi, mid Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigma, amba jacalu niddin ay macbuudin, in la samaysto mid la caabudo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagula maseeyo cibaadadiisa, maca Allaahi, Ilaahay la jirkii, fi lcibaadati, cibaadada, in la samaysto macbuud la baryo, wax loo gowraco, wax loo qalo, cibaadooyinka loo leexiyo Ilaahay micii subxaanahu wa tacaala. Hada huwa shirku lakbar. Waxaa kaloo lagu tacriifiyo inu sheegaynaa, waxaa la yidhi shirku lakbar waxa weeye taswiyatu gayri illaahi billah fima huwa min khasaa'is illaahi, sawaء kanat fi alrububiyati aw aluluhiyati aw alasmaa'i waasifaat. Waxaa la yidhi waxa weeye shirku lakbar taswiyatu gayri illaahi billah, Ilaahayoo subxaana wa tacaala lala simo cidaan isaga ahayn, bimacnaa geyrkii makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala in lala wadaajiyo oo lagula simo fii ma huwa min khasaa'is illah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'istiisa uu la goonida yahay, sawaaun kaanat, waxa isku mida waxaasi ahaaya, fi rububiyati, rabbinimada, oo haddii qofku aamino ciddan Ilaahay sukada inay jirto cid wax abuurta, mulkiga iskale, waa waxa weeyaan tawxiidkaaga waa buri. Aw iluluhiya, sidoo kale cibaadadii, haddii Ilahay cidaan ahayn qofku uu baryo, wax u gowracan, waa lamid. Marka cibaadadu waa khasaa'ista Ilaahay bay ka mid tahay. Ilahay cid aan ahayn in loo leexiya ma banaan, haddii loo leexiyana shirki baa lagu dhacaya. Aw il asmaa wasifaat, idna waa lamid. Marka waa si guud. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lala simayaa oo isku mid lagala dhigayaa makhluuqaadkii, welina waxaa lala wadaajinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khasaaistii iyo waxyaabihii isaga u gaarka ahaba waxaa lala wadaajinaya makhluuq kale, amba rabbinimada ha noqoto, amba cibaadada ha noqoto, amba asmaadiisa iyo sifaatkiisa ha noqoto. Ayib, walidaalika adilada ugu xooga badan ee tusinaysa shirkigu inuu taswiye yahay, qowluhu tacaala baa ka mid ah: tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Shirkigu waa ataswiya, ha waa simid in la simo khaaliqii iyo makhluuqii, lagu simo rabbinimada, uluhiyada, asmaada iyo sifaatka. Waxay yidhaahdeen nimankii markii naartay galeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa lafii dalaalin mubiin, waxaanu ku sugnayn baadi cad. Goorma? Id nusawiikum, waqti aanu idinla simaynay oo idinkula simaynay, birabbi alcaalamiina, Allaha caalamka abuuray khasaa'istiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo cibaadadiisa aanu idinla wadaajinaynay ayaanu baadi ku sugnayn bay leeyihin. Marka ashirku huwa taswiya. Wuxuu yihi sheekhu xafidahu llah: waqad carafahu, waxaa tacriifiyey oo qeexay shirkiga, annabiyu, nabiga sal slam, bidalika tacriifkaynu sheegnay, jaclu nidi maca Allahi fi lcibaada, rasuulka markii la weydiiyey ku tacriifiyey sida. Walaa tacriifa, tacriifna ma jiro, bacda tacriifi rasul, tacriifka rasuulka tacriif ka dambeeya lagu qeexaya shirkiga ma jiro. Bimacnaa kaasa waxa weeye dee maadaama rasuulku uu qeexay, kaa rasuulkan ku gaabsanayna ka wada sheekhu. Wuxuu yihi sheekhu: faqad su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey, sala Allahu aleyh wasalam, kama fi saxiix, sida ku sugan saxiix Albukhaari wa Muslim. Waxaa lagu yihi nabiga: ayu dhanbi, rasuulka Ilaahayow, dembi la sameeyo uu qof uu sameeyo, acdamu, kee ugu weyn? Dembi qof ruuxii uu sameeyo oo Ilaahay uu ku caasiyo, dembigeebaa ugu weyn? Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tajcala, inaad yeelatood samaysato, lilaahi, Ilaahay an u samayso, niddan ay macbuudan, midaad caabudayso, wa huwa, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala, khalaqaka, uu ku abuuray. Shirki waxaa la yidhaahdaa inaad samaysato cid Ilaahay ka sokaysa ood caabuddo, ood cibaadada u leexiso, ood u gowracdo, ood u nadarto, ood shafeecad weydiisato iyadoo Ilaahay ku abuuray. Hadihi hiya mushkila yani. Wuxuu yihi sheekhu: faman cabada gayra Allah, qofka caabuda Ilahay cidaan ahayn, faqad jacalahu, wuxuu samaystay, niddan ay macbuudan, miduu la caabudo, maca Allahi, Ilahay la jirkii. Fayakuun, wuxuu noqonaya qofkaasi, qad waqac, mid ku dhacay, fi shirki alakbar. Nacam, shirkigii weynaa qof ku dhacuu noqonaya. Wabitaali haye, wuxuu yihi sheekhu wafaqahu Allahu tacaala, wabitaali intaa kadib haddaba maxaa xaasilaya? Waatan yakuunu, wuxuu noqonaya, qad naqada, miduu buray, yani qofkaasi, tawxiid aluluhiyati min aslihi, tawxiidkiisi tawxiid aluluhiya asalkiisii miduu ka buruu noqonaya qofkaasiyo xididada tawxiidkiisi baa loo siibay. Qof wuxuu noqonaya diintii banaankaa ka taagan oo gaaloobay. Nacam, waana saxiix. Mithaaluhu, arrinta tusaalaheedu waxa weeye: low ana insaana, haddii qof bini aadam imika, dacaa, uu baryo, khayr Allahi, Ilahay cidaan ahayn, Ilahay keyrkii buu baryey, ducaa cibaada, ducaa cibaada ayuu baryey. Waana ima doonta ducaa cibaada waa maxay. Ducaa cibaada sida dee salaadii iyo soomka iyo waxyaabaha kale la midka ah waayo. Aw ducaa ghayr Allahi, amba Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn buu gheyrkii buu baryey.
Wuxuu ka baryo, ka dalbay, fii maa laa yaqdiru calayhi, waxaanu awoodin, ila Allahu, Ilahay mooyaane cid kale. Cid baad waxaad qof bani aadama waxaad weydiisato oo aad ka bariday Ilaahay shay uu awoodo keligii mooyaane cid kale ina awoodo. Bimacnaa Ilaahay subxaan makhluuq baad waxaad weydiisatay shay, shayganaad weydiisatayna Ilaahay mooyaane cid kaloo awoodi kartaa ma jirto. Waxaad tiri awlaadiisii matalan, waxaad tiri caafimaadiisii matalan. Caafimaadka yaa bixiya? Awlaadda yaa bixiya? Ilahay, soo ma? Marka inuu qofku uu baryo makhluuq Ilaahay sokadii, uu weydiisto shay Ilaahay mooyaane cid kale aanay shaygaa awoodi karin, qofku wuxuu noqonaya, wuri sheekhu, yakuun wuxuu noqonaya qad waqaca, mid ku dhacay, fi shirki alakbar, shirkigii weynaa. Nacam. Faadducaau yuqasimuhu ahlulcilmi ilaa qismayn. Halka sheekh wuxuu doonaya inuu nagu baraarujiyo inay yidhaahdo ducada sideedaba culummadu waxay u qaybiyeen ahlucilmigu laba: ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Mid waa ducaau cibaada, ha waa alla baryo cibaada ay la socoto. Midna waa alla bari iyo duco ay mas'ala la socoto, inaad wax weydiisato. Sheekhaa sheegaya, wuxuu ama ducaau cibaada, ducaau alcibaada miya kasalaati wasoomi oo kale weeye, waa sida soomkii iyo salaadii. Fahada yusamuunahu ducaaan, ahlucilmigu arrintaa waxay ku magacaabaan duco. Limaada? Liana alcabda, maxaa yeelay addoonku, yusallii, waa tukanaya, min ajli an yadkhula aljannata. Qofkuu tukanaya wuxuu salaada u tukanayaa si uu u galo jannada Ilaahay. Fakaanahu waxaabad moodaaba bisalaati, salaadiisu inay tahayba, salaadiisu, dacaa, inuu ku baryayba Allah Ilaah, an yadkhulahu aljannata, Ilahay inuu janno geliyo, in waxa weye Ilahi subxaana wa tacaala weydiistay. Marka maadaama asalaad iyo salaada iyo soomku ay yihiin cibaado, waxaa laga biray duco. Waxaana looga cabiray qofku markuu Ilaahay baryayo, Ilahay markuu qofku u soomayo, yacni sababtu qofku u tukanaya maxay tahay u soomaya? Waa si uu Ilahay raalli uga noqo, jannana u galo, soo maha? Marka kaanama waxaabad moodaa qofka noocaasa salaada markuu tukanayo inuu Ilaahay uu baryayo, uu weydiisanayo: Ilaahay janno igewani, janno igeli Ilaahay, waanigaa tukanay. Fakaana waxaad moodaa bisalaati, salaadiisu inay tahayba daca Allah, mid Ilaahay u baryey, an yadkhulahu, Ilahay inuu geliyo, aljannata, jannada inuu geliyo ayaad moodaa. Hada nawci, nawcan buri sheekh, wahada nawc wahuwa ducaau lcibaada weeyaane, laa yajuusu, ma banaana, sarfu ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn in loo leexiyo, mutlaqan, totalba, mutlaqan, ha maba banaanaba aslama totalba. Falaa yajuusu, ma banaana, liaxadin, qofna uma banaana, an yusaliya, inuu u tukado, ligayri illahi, ilahay heyrkii, Ilahay cidaan ahayn inaad u tukata ma banaana. Faman salla, qofka u tukada, ligayri illahi, ilahay heyrkii, yakuunu, wuxuu noqonaya, qad waqaca, mid ku dhacay, fi shirki alakbar, shirkigii weynaa. Waxaan u malaynayaa dee lafdigu isasaarka iyo fahamka unbaa muhiimaddu ay tahay. Hadalka sheekhuna runtii basiid jiddan, aad buu u fudud yahay. Marka sharax dheer iyo mutawal inaynu galno waxaan u malaynaya wax baahiyo xaajo oo keensanaysaa inaanay jirin, waayo waa iska mafhuum. Ardayda waxaan jeclahay dee in badan ay aad usoo daraaseeyeen Kitaabu Tawxiid iyo kutubta kale la midka ah. Marka hadalka sheekhu sharaxba uma baahna runtii, in la macneeyo buu u baahan yahay, waa waadixba, sharxiisaabaa inaga badanba waaye. Marka sheekhu wuxuu leeyahay ducaau alcibaada maba total ma banaana Ilaahay cid aan ahayn in loo leexiyo, qofna uma banaano oo suurtagal maaha oo laga yeeli maayo. Ilahay cid ahayn baan u tukanaya, Ilahay cid aan ahayn baan u soomaya, hada laa yumkin. Ilahay cid aan ahayn baan u xajaya, hada laa yumkin. Qofka sameeyana qad waqaca fi shirki alakbar, wuxuu noqonaya qof ku dhacay shirki weyn. Waay, wuxuu sheekhu ama ducaau lmasala, ducaa lmasala iyada ka waran? Wahuwa waxa weeye an tas'ala, inaad weydiisato, wa tadluba, aad ka dalabto, shay-an, shay. An tas'ala, inaad weydiisato shay Ilaahay, wa tadluba shay-an, waxna aad ka dalabto. Marka ducaa lmas'ala waa inaad wax dalabto, inaad shay dalabto, inaad wax weydiisato, inaad wax doonto weeye. Fa hada calaa qismayn, taa laba nooc baynu qaybinaynaa. Haye, alawal, ka koobaadi, idaa sa'ala, hadduu qofkii weydiisto, khayr Allahi, Ilahay cidaan ahayn u weydiisto, welina fii maa laa yaqdiru calayhi, waxaanu awoodin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Kaan yaquula, inuu yidhaahdo oo kale mathalan, yaa weliy, weliyow, ishfi mariidi, i caafi, waxa weye qofkan iga xanuunsanaya, mariidka ah. Waxaan leenahay taas ma banaan. Sabab wuxuu sheekhu fa shifaau lmariidi, qofkii xanuunsanaya in la shaafiyo, xanuunkii laga dulqaadaa, laa yaqdiru calayhi, ma awoodo, ila Allahu, Ilahay mooyaane cid kale. Haddaba faman sa'ala, qofka weydiista, khayr Allahi, Ilahay cidaan ahayn, maa laa yaqdiru calayhi, waxaanu awoodin qofkaasi, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, yakuunu, wuxuu noqonaya, qad waqaca, mid ku dhacay qofkaasi, fi shirki alakbar. Nacam, yacni marka eg ducaa lmasala baa loo kala qaadaya.
Qofkani waxaan la weydiisanayo inuu awoodo iyo inaanu awoodin. Haddii aanu awoodin oo awoodiisa ay ka baxsan tahay waxaanaad weydiisatay, waxay noqonaysaa shirkul akbar. Mathalan, waxaad tiri: "Weliyow ama sheekhow, waxaa iga xanuunsanaya hooyaday baa xanuunsanaysa, aabbahay baa xanuunsanaya, ilmaa iga xanuunsanaya, caafimaad iisii." Haddaa ii bari maaha, ii baryadu way banaantahay, Ilahay inuu ii shaafiyo, laakiin tan waa maxay? Ii caafi adigu, adigu caafimaad sii. Waxaan leenahay marka, matalan waxaa tiri: "Bilaa awlaad baan ahay, awlaadiisii sheekhow." Ha maya, waxaa tiri: "Niyahow, baroobkeen, abaar iyo imtixaan baa Ilahay nagu ibtileeyay." Marka baleeg, waxaan uu qofkan uu weydiisanayo makhluuqan isaga la midka ah waa waxaanu awoodin, isna ma awoodo, kan weydiisanayana ma awoodo. Yaa awooda? Ilaahay baa awooda. Idan qofka weydiista shay makhluuqu aanu awoodin, awoodna u lahayn, cidda awoodaa keliya ay tahay Ilaahay, qofkaasi haddii uu ku dhaco makhluuq waxa uu weydiisto, wuxuu noqonaya mid ku dhacay shirkul akbar. Idaa sa'ala ghayr Allahi, Ilahay cidan hadduu wax weydiisto, fima laa yaqdiru caleyhi, waxaanu awoodin totalba, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, kaan yaquula, inuu yidhaah: "Yaa weli, weliyow, ishfi mariidii, qofkan iga xanuunsanaya ii shaafi." Fashifaau lmariidi, buri sheekhu xafidahu llah, fashifaau lmariidi, qofkii xanuunsanayo la shaafiyo, la bogsiiya, laa yaqdiru calayhi, ma awoodo, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, cid kale ma awoodo. Faman sa'ala hayra Allahi, hadduu qofka weydiistaa Ilaahay cidaan ahayn, maa laa yaqdiru calayhi, waxaanu awoodin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, cid kale aanay awoodin qofka weydiistaa, yakuunu, wuxuu noqonaya, qad waqaca, mid ku dhacay, fi shirki alakbar, shirkigii weynaa ee diinta lagaga baxay, ciyaadan billah. Waayahay, sheekhu wuxuu doonaya haddaba inuu inoo sheego qismigii labaad ee banaanaa ee ducaa ulmasala. Wuxuu sheekhu: athaani, qeybta labaadi, idaa sa'ala makhluuqan, idaa sa'ala, hadduu weydiisto qofkii, makhluuqan, makhluuq hadduu weydiisto, maa yaqdiru calayhi, wuxuu awoodo, wa huwa, kaasoo, xayun, nooloo, yasmacuhu, maqlaya oo waxaanu weydiisanayo. Halkaa waxaa la shardiyaa qofkan wuxuu weydiisanaya inuu horto marka koowaad uu yahay qofkani an yakuuna xayan, qofkan wax weydiisanaysa horta waa inuu nool yahay. Laba, wa an yakuuna qaadiran, cafwan, wa an yakuuna xaadiran, waa inuu kula joogo, waa nool yahay waana kula joogaa. Saddex, an yakuuna qaadiran, inuu awoodo. Saddexdaa shardi marka la helo waad wax weydiisan kartaa: an yakuuna xayan, xaadiran, qaadiran. Laakiin ka war hadduu yahay xay, an yakuuna, hadduu yahay xayun xaadirun laakiin laa yaqdir, taasna waa shirki. Matalan wuu nool yahay waana kula jooga, laakiin waxaad weydiisatay maxay? Inuu qofkan kaa xanuunsan kuu shaafiyo, ma awoodo. Marka meesha maxaa ka baxday? Qudradii baa meesha ka baxday. Marka saddexdaas waa in la wada helo. Mathalan xaadir ma aha, ambaba maye, waa qaadir, sidoo kalena waa xayi, laakiin xaadir ma ah. Isagoo kaa maqan baad u qayshato, wax baad u dhawaqday: "Yaa fulaan, yaa sayidii, akithnii." Marka waxaad aamintay khasaa'istii Ilahay wax ka mida inuu kuu gurman karo ayaad aamintay, walidaalika shirki bay noqonaysa. Marka saddex waa in la wada helo. Almuhim, idaa sa'ala makhluuqan, hadduu makhluuq qofkii wax weydiisto, maa yaqdiru caleyh, wuxuu awoodo, wa huwa xayun, kaasoo nool, welina yasmacahu, maqlaya, xaalo uu yahay qofkaasi mid nooloo wax maqlaya, kaan yaquula, inuu yidhahdo: "Isqinii maaan, warba biyo waraabi dee, isqinii, waraabi, maaan, biyo, warba biyo waraabi, warba ninkan iga celi, wiga xoog weyn, wuu dilayahay, warba waxan i qabo." Marka way banaanta. Warba lacagiisii, yani markaa taas way banaantay. Qofki waana awoodaa, waana nooli, waana kula joogaa. Fa hada laysa shirkan akbar, wuxuu sheekhu taasi kaasi shirki akbar ma aha, liannahu maada yaqdir, dee uu awoodo. Marba qofku hadduu shaygan awoodo, way ka baxaysaa shirkigu, meesha uu ka baxaya. Lianna shirkigu waa maxay? Waa maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, inaad qof aad weydiisato. Wuxuu sheekhu: wa mima, shayga, yadullu, tusinaya, calaa ana sarfa ducaai, ducadii in loo leexiyo, ligayrillahi, ilaa gayrihi, shirku, inay shirki tahay, waxaa ka mid ah qowl Allahi jala wacala. Qowl Allahi jala wacala baa ka mid ah: "Walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin." Wa qowluh: "Waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara laa burhana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun." Fajacala Allahu jala wacala man yadcuu gayrahu daaliman kaafira. Wa qowluh waay, wuxuu sheekhu: wamima yadullu cala ana sarfa ducaai ligayri illahi shirkun qowl Allahi tacaala. Waaya, wuxuu leeyahay sheekhu waxyaabahayna tusinaya in Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn la baryo oo wax la weydiisto inay shirki tahay, waxa uu daliil hadalka Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: "Walaa tadcu, ha baryin, Nebi Maxamedu, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacuka, midaan waxba ku tarin, Walaa yaduruka, waxna aan kusoo gaarsiiyin dhiba. Wax tarna ma leh, dhibna ma leh, dheefna ma leh, dhibaatana ma leh. Ha baryin baa layidhi midaan waxbaan tarayn, midaan dhib iyo dheef midnaba aan kugu soo jiidayn. Fa in facalta, haddaad saa samaysa haddaba, fa innaka adigu idan markaas min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee xadgudbay baad ka mid noqonaysaa baa layidhi. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yadcuu, qofka barya, maca Allahi, Ilaahay micii la barya, ilaahan ay macbuudan, miduu baryayo Ilaahay micii la jirkii, ilaahan aakhar ay macbuudan aakhara, macbuud kale qofka la barya Ilahay la jirkii, laa burhaana lahu bihi, kaasoo dee wax burhaanayo wax daliila midnaba aan u haysanin waxaanu baryayo, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu waxay ahaatay uun cinda rabbihi, rabbigii agtii, oo Ilaahay baa ka xisaabin doona. Lianna waxaan ciddan uu baryayo uu Ilaahay subxaana watacaala uu la masaynayo, Ilaahay ag wado la jirkii Ilaahay uu baryayo, weli iyo cid waxuu ku magacaabay, wuxuu doona ku magacaabe, dee wax daliilaya wax burhaana midnaba ugama haysto xagga Ilaahay. Inahu yashaanu iyo isaguna ilahay wuxuu leeyahy inahu yashaanu iyo arrinku wuxuu yahay laa yuflixu alkaafiruuna, kuwa gaalada ahina ma liibaanayaan. Wuxuu yihi sheekhu: fajacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay jala wacala, man cidda yadcuu baryaysa hayrahu, hayrkii cidda baryaysa, hee daaliman, inuu daalim yahay buu ka dhigay Ilaahay, kaafiran welina. Laba aayad u fiirso: fa inaka idan min aldaalimiin iyo inahu laa yuflixu alkaafiruun. Labadaba aayad waxay lagu gabagabay ta horna dhaalim, tan dambana kufri. Taas waxay tusinaysaa Ilahay keyrkii cidda baridaa inay shirkul akbar ku dhacday, dhaalim kaafirna ay tahay, Ilahayna waa gaalaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu baa kula mida: waman, qof kasta oo, waman adalu, yaa ka baaditaan badan dheh, miman mid yadcuu baryaya min duuni illaahi, Ilaahay sukadii. Waman kuma adalu ka baaditaan badan miman mid yadcuu baryaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yastajiibu lahu. Waman adalu, yaa ka baaditaan badan miman mid yadcuu baryaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, man mid buu baryaya laa yastajiibu lahu, aan ka aqbalayn, yani ducadiisa, ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yani ma ajiibayo. Wahum walxaal hum iyaguna ay yihiin can ducaa'ihim, ducadan ay baryayaan, haafiluuna, kuwa moogan. Waidaa xushira annaasu, marka dadka lasoo xaadiriyo, lasoo xashriyo maalinta qiyaame, kaanuu waxay noqonayaan lahum, iyaga waxay u noqonayaan, ay u ahaanayaan acdaa'an, cadawiyo. Wa kaanuu waxay ahaanayaan, wa kaanuu waxaanay ahaanayaan bicibaadatihim, cibaadadooda, kaafiriina, kuwa ka gaalooba. Dabcan kaanuu yani ficilka waxa laga cabiray ficil maadi, laakin min xaythu almacnaa waa mudaaric, waana litaxqiiqi lwuquuci alficli ba waxa weeyaan saa looga cabirayo. Dee maalinta qiyaama, waidaa xushira annaas, dadka miyaa lasoo xashriyey, kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka maalinta qiyaamo baa laga sheekeynaya. Waxaa laleeyahay maalinta qiyaame horta marka koobaad yaa ka baaditaan badan baa layidhi mid baryaya cidaan ajiibayn ilaa maalinta qiyaamaha, walla ka tahay ma ajiibay, lianna kana caalamulbarsakh buu jooga, qabri buu ku jiraa, kana adduunyu joogaa. Bal kan noolba u mudan Ilaahay subxaana watacaala inuu wax weydiisto, lianna isagaa nool oo ducadiisa la aqbalay. Markaas Ilahi wuxuu leey: wahum can ducaahim gaafiluun. Welina ducadan ay baryayaan kuwan qubuuraha ku jiray, dhintay ee tegey, maba way moogan yihiinba ducadan, maba maqlaanba, labama socdaanba. Waaye marka qiyaamaha dadka lasoo xashriyana waxay noqonayaan cadowgooga koobaad, waanay ka gaaloobayaan Ilaahay keyrkii waxay u sharig yeelayeen iyo cibaada iyaga ay baryayeen, oo ugu horay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waayahay, marka dee qofka maanta adduunyada joogay qof makhluuqa barya, ciduu doono ha noqday, cadowgiisa koobaad maanta qiyaamo noqonaya, waayo raalli kama ahayn, mana fasixin, mana ogeyn, xaq Ilaahina wuu u leexiyey. Walidaalika ba qofka dadka saalixiinta wanaagsan, dadka qofka dadka baryaya saalixiinta dhibaatayuhu waxa weye wax mushkilada iyo wax dhibaataa kuma hayso, bal qofkana dhib ku haysaa. Waxa weye waxaa dhici kara hadduu noolaan lahaa qofkaas inaan raalli ka noqdan cibaadana caabuda Ilahay sukadii, amba in weli lagu sheego. Walidaalika kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadati kaafiriin. Cadowna way noqonayaan, cibaadadoodana iyo camalkii xumaaye Ilahay keyrkii iyaga loo leexiyana way ka gaaloobayeen, bimacnaa way dafirayaan. Wey sheekhu wuxuu yihi: falaysa hunaaka, ma jiro, axad qof adalu miman yadcuu gayr Allah, ma jiro ruux ka baaditaan badan ee inuu bariyo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii baryaya, bimacnaa makhluuq baryaya Ilaahay sukadii, waa qof runtii aada u lumay.
Cid ka baaditaan badanna qofka noocaas ma jiro, waa qof Ilahi subxana watacaala meel xun ugu talagalay. Wa calayhi, haddaba arrintaa markaynu qabanayno saa ku soconno, faman yadhabu, qofka taga, ila alqubuuri, xabaalaha, wayadcuu asxaabaha, kadibna barya dadka xabaalaha ku jira, aw yastakiisu bihim, ama gurmad iyo gargaar ka dalba oo weydiista, yakuunu wuxuu noqonaya qad waqaca mid ku dhacay fi shirki alakbar, shirkigii weynaa. Haye, wama alxallu? Fayantaqidu idan markaasa waxaa ka buraya cindahu, agtiisa waxaa buraya tawxiid aluluhiyati, tawxiid aluluhiya ayaa qofkaasi ka buraya min asli, asalkiisii, oo meeshuu ka baxaya. Wuxuu meesha uga baxayaa dee waxa weeyaan wuxuu la yimid wax ka buriya. Haddaad maanta waxa weeyaan aad la timaado wax weysada kaa buriya, soo weysadu kaa buri mayso? Nacam. Haddii waxa weye kaa jabto amba kaadi kaa timaado ama saxara kaa timaado ama hilibkeeda aad ka dharagto, weysadaadii way burtay, sheekhow. Waaya, marka wuxuu leeyahay sheekhu, qofka kuwa xabaalaha tegaya, soo barya dadka xabaalaha ku jira, gurmad iyo gargaar iyo awlaad iyo caafimaad weydiisanaya iyo musiibo laga dulqaaday iyo xanuuno, waxa weeyaan qof dadkaas waxay ku dhaceen shirkul akbar, shirkigii weynaa, tawxiidkooguna waa buray, waana xaqiiqo, kufaarna weeye. Nacam, waayo waxay ahayd Ilahay in la baryo, Ilahay in gurmad la weydiisto, Ilaahay subxaana watacaala in lagu xidhmo. Markaasay waxay ku tacalluqeen oo qulubtooda ku xidheen Ilahay keyrkii subxaana watacaala. Wa hadihi mushkila, yani waa musiibada dadka u baahan maanta in laga waxa weeyaan laga daweeyo. Wuxuu sheekhu wakadalika, sidoo kale waxaa kuula mid ah arrintaas, min alamthilati, tusaalayaasha waxaa kuula mid ah alistiqaathatu bigayri illah. Yani tusaalayaasha shirkul akbar waxaa ka mid ah alistiqaathatu bigayri illah, Ilaahay subxaana watacaala geyrkii in waxa weeyaan gurmad iyo gargaar la weydiisto. Kaan yaqaca alinsaanu, qofkii bani aadamka inuu ku dhaco oo kale, mathalan fi kurabin, kurba ayuu qofkii ku dhacay, yani musiibo, dhibaata heshay, xanuun baa ku dhacay. Fayadhabu ila asxaabi alqubur. Bal mushkiladan balaag, bal xanuun baa ku dhacay, kurbaa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, Ilaahay ma baryo, masaajidada kuma cararay, cimro kuma cararay, xaj ma tegayo, kacbada ma tegaye, waxa weeyaan qubuuraha ayuu tegaya. Wahadihi mushkila, yani waa xanuun xaqiiqatan, mushkilad weeye. War bal qof dhintay oo camalkiisii go'ay, oo xataa iska daaya hadduu naa qabay naagtiisi la dumaalay oo xoolihiisi la dhaxlay oo dhintay oo camalkiisi go'ay, qofka dul fadhiya maan inkaan ku dhicin oo aan laga xirmaan oon laga qadin ducadii iyo allabarigii Ilahi subxana watacaala. Nacam, waa qof Ilahi ugu talagalay inuu lumo. Fayastakiisu bihim, deetaan gurbadii gargaar bay weydiisanaya ka dalbayaan. Fayaquulu mathalan, tusaalahaan wuxuu odhanaya: yaa weli, weligayow, weliyow, uriidu, waxaan doonaya, waladan, ha ilmaan doonaya. Xabaaluu iska dul tegayaa, Sayid fulaan, hebel fulaan xabaashiisi baa lagu leeyahay, ziyaaradiisi wey, waa la tegayaa. Awlaad baa la weydiisay, war awlaad ayaa bixiya. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Yaa weliy, uriidu waladan, ilmaan doonaya. Yaa sayidii, sayidkeygiyo, yaa sayidii fulaan, alla sayidkeygii hebelow, uriidu maala, xoolaan doonaya, xoolaysi. Fahada kulluhu, arrinkaas dhammaantii, shirkun, shirki weeye, akbar, waa shirku akbar weye. Nacam, qofkuna diintu kaga baxaya. Wa hunaaka wuri sheekhu, hadda shubhu sheekhu sheegaya, sheekhu wuxuu hadda soo ururinayaa shubho. Shubhada aynu ma fahanaa mise waynu akhrinaa? Shubhada aynu tasawur guud ka qaadan waxa weeye, dad fara badan waxay leeyihiin: war anagu masaakiin baan nahay, dunuub baanu samaynay, Ilahay si toosa uma baryi karno, Ilahay subxana watacala waxma weydiisan karno, waanu ka xishoonaynaa. Marka qofkan weligaa ee saalixa ee Ilaahay agtii isagu qadar iyo martabo iyo jaah agtii kule Ilaahay ayaanu baryaynaa, isaguna Ilahay subxana watacaala hee waxa weeyaan Ilaahay ha naga wasteeyo. Waa intaa waxa weeyaan shubhada khulaasadeedu. Bal haddaynu akhrino, wuxuu sheekhu: wadalika wahunaaka, waxaa jira haddaba halkaas shubhatu, shubho, yuriiduhaa bacduhum, waxaa jirta shubho ay dadka qaarkood soo arooriyaan, amaba waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, nimanka suufiyiinta ama mushrikiinta. Shubhada haddaad fahamtana waxa weeyaan meel kastood aragto waad ku karbaashaysaa. Wuxuu leeyahay: ana daciifun, anigu daciif yar baan ahay, muqasirun, ka gaabiyey, fi xaqi illahi, xaqi Ilaahi, dunuubtayda badatay, macaasida badatay niyahu. Wa hada alwaliyu lahu jaahun, wa hada alwaliy, weligana, lahu, waxa uu leeyahay u sugnaaday, jaahun, jaah, martabo, cinda Allahi, Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Waa nin Ilahay agtii qiima kule iyo martabad iyo makaan. Haye, fa ana, anigu, adcuuhu, isagaan baryaya marka, min ajli an yashfaca lii cinda Allah, si uu Ilaahay agtii iga shafeeco qaado darteed baan u baryayaa waxa weeya ninka weligaa. Marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa yani wasto, ergo weyn, ergo. Ama madaxweynihii waxa weeyaan loo diri jiray suldaanka, mise loo diri jiray waxa weeyaan xildhibaanka ama wasiirka, Si uga soo wasteeyo oo shaqo uga soo xaasiliyo ma moodaa? Marka Ilahay ba subxana wa tacala ay ku shabaheen waxa weeyaan makhluuqii. Fanaquulu lahu, waxaanu ku leenahay ninkaas: haadihi almaquula, qowlkan aad tiriya, hadalkani, hiya maquulatu mushriki alcarab, hiya maquulatu mushrikii alcarab, waaba hadalkii nimankii mushrikiintahay carbeed ay yidhaahdeen, alladii kuwaasoo kafarahum uu gaalaysiiyey annabi nabi sal slam, wa axalla uu xalaashaday dimaa'ahum, haa, dhigagoogii. Hadalkan horta aad ku hadashay, wadaadow, ninow, aad tiri, horta waaban hadalkii nimankii mushrikiin ee carbeed laftigiisii horta wey oo aan biya ismarin. Nimanka saa yidhina waxay ahaayeen nimankii Nebi Maxamed gaalaysiiyey, dhiigoogana waa xalaashaday. Allahu mustacaan. Haye, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wayacbuduuna, waxay baryayaan, min duuni illahi, ilaahay sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaataynayn, walaa yanfacuhum, aan anfacayn, oo bimacnaa waxa weeyaan waxtar aan u lahayn. Fa mushriku lcarab, uri sheekhu, mushrikiintii carbeed, yacbuduuna, waxay baryi jireen, hayr Allahi, ilaahay cidaan ahayn. Bimacnaa aan kuu jilciya hadalkay, taa macnaheedu waxa weeye: yadcuunahum, waxay baryi jireen, min duuni illahi, ilahay sokadii, wayastakiisuuna bihim, gurmadii gargaar bay ka dalbi jireen, wayadbaxuuna lahum, iyagaanay u gowrici jireen. Wa xujatuhum, xujadoodu waxay ahayd haddaba nimankaas iyo daliilkay haysteen fii daalika, arrinkaas ay u xujaysan jireenna, annahum iyagu yaquuluuna, inay odhan jireen: haaulaa'i, kuwaas aanu baryaynaa, shufacaaunaa, waa kuwa nooga shafaaco qaadaya, cinda Allaahi, ilaahay agtii. Bimacnaa taa macnaheed waxa weeye: naxnu anagu muqasiruuna, waxaan nahay kuwa ka gaabiyey xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala, dunuubtaydii baa waxa weye dunuub ka badatay. Haye, wa haaulaa'i, kuwaasna, lahum, waxay leeyihiin, jaahun, jah bay leeyihiin iyo sharaf iyo makaan, cinda Allahi, ilahay agtii bay ku leeyihiin. Haye, fa nuriidu minhum, waxaanu ka doonaynaa, an yashfacuu, inay noo shafeeca qaadan, lana annaga, cinda Allahi, ilaahay agtii. Saasay odhan jireen: war anagu masaakiin baan nahay, dunuubtaydii oo dunuub ka badatay, ehlu macaasi baanu nahay, masaakiin baanu nahay, waxaanu barya inaad arkaysaan ma aaminsanin inay wax abuuraan, ma aaminsanin iyagu inay wax dilaan, ee keliya waa shufacaauna cinda Allah, ilaahay agtii bay nooga ergey qaadayaan, way noo shafeeca qaadeen, waa intaasun, maxaad nagu haysataan? Laakiin Ilahay baa u jawaabay kuwaa dee. Faajabahum Allahu jala wacala, ilahay baa u jawaabay oo biqowlihi ugu jawaabay: qul atunabi'uuna Allaha maa laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi lardi subxaanahu watacaala cama yushrikuun. Bimacnaa atunabi'uunahu bima laa yakunu fi alsamaawaati walaa fi lardi subxaanahu watacaala cama yushrikuun. Fasama ficlahum shirkan, fadalla dalika cala ana adducaa'a gayr illahi shirkun. Allahu akbar. Ilahay baa radiyey subxaanahu watacaala, warad Allahu albaatila. Wuxuu Ilahay jala wacala uu leeyahay: qul, waxaad tiraa, tunabi'uuna Allah, war ma Ilaahay baad uga warramaysaan oo uga sheekaynaysaan, bimaa laa yaclamu, waxaanu ku ogeyn, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, walaa fi lardi, iyo arlada dhexdeeda. Ha, anagu muqasiriin baynahay, kan baynahay ku taalla. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay, wa tacaalaa, sare, subxaanahu, horta Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala waxaad u nisbayseen, wa tacaala, waana ka sarreeya, camaa shayga yushrikuuna, aad u shariig yeelaysaan iyo ficilada xun aad samaynaysaan shirkiga. Bimacnaa atunabi'uunahu, war ma Ilaahay baad uga warramaysaan, bimaa laa yakuunu fi samaawaati walaa fi lardi, ha, waxaan samaawaadka iyo dhulalka aan midnaba ku sugnayn mid Ilahay u sheegaysaan? Subxaanahu watacaala camaa yushrikuun. Ilaahay baa xumaan ka nasahanay kana sarreeya waxa weeye waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala u shariik yeesheen. Fasamaa, Ilahay wuxuu ku magacaabay, ficlahum, ficilkooga ay sameeyeen, ay yidhahdeen anagu muqasiriin bana, haulaa shufacauna cinda Allah, Ilahay wuxuu ku magacaabay shirkan, shirki buu ku magacaabay. Fadalla dalika, arrintaas waxay tusisay marka, cala ana adducaaa, war in la baryo, gayr illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn in la baryaa, shirkun, inay shirki tahayba ayadaas daliil ay u tahay, bimacnaa ku cad xaqiiqatan waa waxa weye waa waadix baan filaya. Marka iyagu maxay yidhaahdeen? Haulaai shufacaauna cinda Allah, war kuwan Ilaahay agtii bay nooga ergeynayaanoo way noo shafaaco qaadayaan. Marka Ilahay wuxuu ku radiyayaa: war markaad leedihiin Ilaahay bay nooga shafeeco qaadayaan, agtiisa way nooga ergeynayaan, haye, ma Ilaahay baad uga warramaysaan samaawaadka iyo dhulalka waxa weye waxaan ku sugnayn? Xagee ku taalla arrintaasi? Ilaahay miyuaan ogeyn? Arrintaas sheegaysa waa kadib iyo been weeye. Ha, markaad saa ku andacoonaysaan, ma Ilaahay baad rabtaan inaad uga warantaan waxaan samaawaadka iyo dhulka midna aan ku sugnayn, meelna aan ku oolin? Bal waxaasi waa shirki, Ilahina waa ka nasahan yahay subxaanahu watacaala.
Wakadalika sidaas kale buu sheekhu waxaa kula mida min amthilati tusaalayaasha cala shirki alakbar tusinaya, yani tusaalayaasha wuxuu wada sheekhu ashirku alakbar inay tusinaya adabxu ligayri illah, ilahi subxaana watacaala cidan ah in loo gowraco. Kaan yadhab alinsaanu, qofkii bini aadamka inuu tago oo kale muslimka ahaa ee muslimnimada sheeganaya iimaanka, ilaa qabrin, qabri inuu tago oo fayataqarabu uu dhawaado, ugu dhawaado ilaa saaxibi alqabri, qabrigan qofka ku jira ehelka u ah, bidabxin lahu, gowrac uu gowracayo. Neefuu kaxaynaya, xoolaa la kaxaynaya, waa la dareerinaya, waxa weye ziyaara hebel baa laleeyahay, qabrigaa lala dul tegay, waa lagu dul gowracaya. Wahada shirk alakbar. Hadafkuna waxa weeye in loogu dhawaado qofkan qabriga ku jira. Fayadbaxu wuxuu u gowracaya lahu isaga shaatan, neef lax uu gowraci, wanaxwa dalik, tusaalayaasha kuwa dunte amba wax kalaba ha sameeya hadduu doono. Fahada kaasi min ashirki alakbar, wuxuu ka mid yahay shirkiga weyn, lianna maxaa yeelay addabxa gowracu cibaadatun waa cibaado, likownillaahi ha ahaanshahu uu yahay Ilaahay qad amara bihi mid ina amray. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: fasalli, u tuko Nabi Maxamedo, lirabbika, Rabbiga, wanxar, una gowrac. Marka alamru bishayin min Allahi yadullu cala annahu cibaada, horena usoo sheegnay qaacidada darsinkii ka horreeyay. Sheekhu wuxuu yihi: wasarfu lcibaadati, haddaba cibaadadii in loo leexiyo ligayrillahi, ilahay heyrkii, ilahay cidaan ahayn cibaadadii in lala doontaana shirkun, shirki weeye. Yaasir qaacida laakiin aan idiin sheegaya aad u qiimo badan. Qaacidadaas waxay tahay: kulamaa habata anahu cibaada, kula maada, كلما ثبت أنه عبادة أما كل ما ثبت أنه عبادة فصرفه لغير الله شرك. Shay kasta oo sugma inuu cibaado yahay, inuu sugno, inuu ogaano inuu cibaado yahay, Ilaahay keyrkii in loo leexiyaana shirki weeye. Fasarfuhu ligayri illahi shirkun kulu maa habata anahu cibaada, shay kastoo inuu sugno inuu cibaado yahay. Mathalan, fasalli lirabbika wanxar waa cibaado, soo maaha? Marba haddaad sugtay inay cibaado tahay, addabxu inuu cibaado yahay mar haddaad sugtay, alistiqaatha inay cibaado tahay inaad sugtay, asalaah inaad sugtay inay cibaado ay tahay, marbaba haddii aad shayga sugto inuu cibaado yahay, daliilna aad u hayso, fasarfuhu ligayri illahi shirkun, Ilaahay cidaan ahayn in loo leexiyaa shirki weeye. Qaacidada meel ku qoro: kulu maa habata anahu cibaada, shay kastoo sugmay inuu cibaado yahay, fasarfuhu ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn loo leexiyaana shirkun, shirki weeye. Marka sheekhu xafidahu Allahu tacaala hadalkiisu waa waadix xaqiiqatan, sharax uma baahna, bal intan yar haddaynu fahano yakfi. Wa hadihi hiya caqiidatu ahli sunna waljamaca. Ilaahay baa fududeeyey, laakiin markii niman fara badan ay adkeeyeen oo cilmi kalaam iyo falsafe ay dhex geliyeen bay caqiidadii adkaatay, sidaan arki doono kutubta kitaabka ka dambeeya. Marka khilaaf geli mayno, waayo sheekhu masaladaas siduu u wado hadda masaa'ishan ka warramayna uuna leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala: wa hunaaka shubhatun yuriduha, yani yaa soo ororiyey shubhada, yaa inagu soo arooriyey? Dabcan waa dadka mushrikiinta weeye. Marka iyadoo faahfaahsan lacalla way iska iman doontaa insha Allah, ciddaas iyo cidda ku abtirsadaan iyo waqtigay bilaabmeen iyo caqiidadooda iyo halkay masaadirtooda maxay tahay iyo. Laakiin hore kun jeero intaasoo jeer ba runtii aan hore u sheegay, kitaabkan waa kitaab bilow ah, sheekhuna ugu talagalay waxa weeyaan masaa'il alcaqiida kullihaa, walidaalika khilaafaad ma gelayno. Sheekhuna waxa weeyaan sharaxa uu inoo dhigay, bimacnaa iminka mathalan haddaad dib ugu noqoto safxada 30aad, inta yara shaxda yara sheekhu uu dhigay ayaa kaanama aad mooda matnigu inuu yahay, waxaan kaloo dhanna waa sharax. Marka sharax inagu inayna sii dul saarna sharaxii sharax kale way isla waalanaysa, wixiina duruustiina way badanayaan, sharaxina way badanaya, wixiina way adkaanayaan. Marka Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina fahansiiyo duruustan xaqana, Ilahay jala wacala inagu sugo. Wailaa huna, wasali allahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.